Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaynu qaadanaynaa, haddii Rabbiga awoodda leh uu raali ka noqdo, cutubka afaraad cashirkiisii saddexaad oo ka hadli doona kala goynta laba tiro oo min saddex god ah. Ardayahay, cashirkan ujeeddada aan ka leenahay marka uu ardayga u dhammaado waa in uu awood u yeelan karaa inuu ardayga kala goyn karo laba tiro oo min saddex god ah. Ardayahay, waxaa kusoo dhawaataan waxqabadkii koowaad. Waxa aan raadinayaa faraqa aniga oo raacaya tusaalahan. 892 ayaan waxaan ka jaraynaa 741. Si loo kala jaro marka, ardaya, waxaan sameyneynaa koowaadka koowaadka ayaan ka jaraynaa. Labo markii hal laga jaro waa hal. Sagaal haddii laga jaro afarna waa shan. Sideed haddii laga jaro toddobana waa hal. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 892 iyo 741 waa 151. Sidoo kale toddoba laga jaray toddoba laga jaray labo waa shan. Sideed laga jaray toddobana waa hal. Saddex laga jaray halna waa labo. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 387 iyo 172 waa 215. Sidoo kale ardayahay, saddex laga jaray labo waa hal. Sideed laga jaray afarna waa afar. Shan laga jaray halna waa afar. Ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 583 iyo 142 waa 441. Ardayahay, waxaan kala jaraynaa tirooyinkan soo socda. Koowaadka koowaadka aan ka jarno. Shan laga jaray labo waa saddex. Toddoba laga jaray shanna waa labo. Labo laga jarayna hal waa hal. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 275 iyo 152 waa 123. Sidoo kale waxaan kala jaraynaa 765 iyo 343. Haddii koowaadada aan ku hormarno, shan laga jaray saddex waa labo. Lix laga jaray afarna waa labo. Toddoba laga jaray saddexna waa afar. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 765 iyo 343 waa 422. Sidoo kale lix laga jaray shan waa hal. Sideed laga jaray saddexna waa shan. Sagaal laga jaray toddobana waa labo. Ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 986 iyo 735 waa 251. Sidoo kale sideed markaan ka jarno saddex waa shan. Lix markaan shan ka jarnana waa hal. Shan markaan ka jarno afarna waa hal. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 568 iyo 453 waa 115. Sidoo kale aan ku horumarno koowaadyada koowaadyada aan ka jarno. Sagaal laga jaray toddoba waa imisa? Labo. Shan laga jaray saddexna waa labo. Lix laga jaray halna waa shan. Ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 659 iyo 137 waa 522. Sidoo kale kow laba laga jaray hal waa hal. Toddoba laga jaray lix waa hal. Shan laga jaray halna waa afar. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 572 iyo 161 waa 411. Sidoo kale toddoba laga jaray lix waa hal. Sagaal laga jaray sideedna sidoo kale waa hal. Lix laga jaray afarna waa labo. Faraqa tirooyinka kale ah 697 iyo 486 waa 211. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan kala jarno 492 iyo 300.
82. Koowaadyada haddaan kala jarno, laba laba ka jar waa eber, sagaal laga jaray sideed waa hal, afar laga jaray saddexna waa hal. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 492 iyo 382 waa 110. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa 767, waxaan ka jaraynaa 656. Koowaadyada haddaan ku hormarno, toddoba ayaa waxaan ka jaraynaa lix, waa hal. Lix baan waxaan ka jaraynaa shan, waa hal. Sidoo kale toddoba waxaan ka jari doonaa lix, sidoo kale waa hal. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 767 iyo 656 waa 111. Weli bartanka waxaan kaga dhex jir bartanka kaga jirnaa waxqabadka koowaad. Aan ku celiyo: shan laga jaray shan laga jaray saddex waa labo, afar afar laga jaray afar waa eber, afar laga jaray saddex waa hal. Faraqa tirooyinka kale ah 445 iyo 343 waa 102. Ardayahay, waxaan kala jaraynaa 306 iyo 203. Koowaadyada haddaan ku hormarno, saddex haddii laga jaro lix, haddii laga jaro saddex, lix haddii laga jaro saddex waa saddex, eber haddii eber laga jarana waa eber, saddex haddii laba laga jarana waa hal. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 306 iyo 203 waa 103. Sidoo kale sagaal laga jaray sideed waa hal, saddex laga jaray labo waa hal, sideed laga jaray toddoba waa hal. Waa faraqa tirooyinka kale ah 839 iyo 728 waa 111. Sidoo kale saddex laga jaray labo waa hal, toddoba laga jaray saddex waa afar, sagaal laga jaray sagaalna waa eber. Ogaada ardayahee, nambarku bidixdiisa haddii eberku dhanka bidix hadduu tirada ka maro, wax qiimaha ma laha. Faraqa tirooyinka kale ah 973 iyo 932 waa 41. Soo ma aragti inaan wax isbeddel uusan tirada kusoo kordhinaynin eberka? Sidoo kale shan laga jaray shan waa eber, laba laga jaray hal waa hal, toddoba laga jaray lix waa hal. Faraqa tirooyinka kale ah 725 iyo 615 waa 110. Sidoo kale eber laga jaray eber waa eber, lix laga jaray saddex waa saddex, lix laga jaray shan waa hal. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 660 iyo 530 waa 130. Afar laga jaray afar waa eber, shan laga jaray saddex waa labo, sideed laga jaray toddobo waa hal. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 854 iyo 734 waa 120. Sagaal laga jaray sagaal waa eber, sideed laga jaray sideed waa eber, toddoba laga jaray saddex waa afar. Ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 789 iyo 389 waa 400. Halkaas waxaa kusoo afmeermay waxqabadkii koowaad. Waxaan u gudbaynaa, ardayahay, insha Allahu tacaala waxqabadka labaad. Waxa aan raadinayaa faraqa aniga oo raacaya tusaalahan. Tusaalaha ugu horeyso isagaa kaaga shaqeeyey. Haddaad si fiican u fiiriso, 777, 777 ayaa waxaad ka jaraysaa 700. Faraqa wuxuu noqon doonaa 77. Sidoo kale waxaan sameyneynaa, maadaama labada tiro aan kala jarayno, aan faraqiisa raadinayno, saddex godle uu yahay, godba godka ku aadan koowaadka koowaadka aan ka jarno. Sagaal maxaa ka jaree? Lix. Maxaa ku soo baxay? Saddex.
Haye, shanna waxaa ka jaray shan waa imis? Eber. Labana waxaad ka jartaa hal, waa hal. Sidaas maxaa ku haysataa? 103. Sidoo kale toddobo iyo lix kala jarbal waa hal. Shan iyo saddexna kala jar waa labo. Afar iyo labana kala jar oo boqolaadkii ah waa labo. Sidoo kale marka ardayahay koowaadka waxaan haysanaa shan oo laga jaray afar, meeqay noqonayaan? Hal. Saddex iyo halna kala jar waa labo. Toddobada iyo labada kala jar marka waa shan, 521. Toddobada waxaa ka jirtaa saddex, afar. Sagaalkana sideed ka jar waa hal. Sideed iyo lix kala jarbal waa labo. Waxaad sidaas ku haysataa 214. Sidoo kale sagaal iyo toddobaan kala jaraynaa, waa imisa? Waa labo. Toddobo iyo afarna waa saddex. Saddex iyo hal kala jar oo boqolaad ah waa labo. Lix waxaad ka jartaa afar, waa labo. Saddexna waxaad ka jartaa labo, waa hal. Sagaal waxaad ka jartaa afar, waa shan. Saddex laga jaray hal, cafwan, saddex laga jaray labo waa hal. Afar laga jaray afarna waa eber. Shan iyo saddex kala jar waa labo. Shan waxaad ka jartaa eber, waa iska shan. Saddexna waxaad ka jartaa eber, waa saddex. Toddoba waxaad ka jartaa afar, waa saddex. Sidaas waxaan ku haysanaa 335. Sideed laga jaray toddobo waa hal. Sideed laga jaray lix waa labo. Sideed laga jaray toddobana waa hal. Tiradan see u akrinaynaa marka? 121. Waa mahadsantihiin. Haye, koowaadka koowaadka ka jar. Toddoba laga jaray shan waa imise? Waa labo. Labo waxaad ka jartaa hal, waa hal. Sideed iyo afar kala jar waa afar. Sidoo kale toddoba waxaad ka jartaa shan waa labo. Shan waxaad ka jartaa saddex waa iyadana labo. Marka la kala jaro sideed iyo labo kala jar waa lix. Sagaal laga jaray shan waa afar. Sideed laga jaray shan waa saddex. Toddoba laga jaray shanna waa labo. Lix laga jaray labo waa afar. Toddoba laga jaray shan waa labo. Saddex iyo labo kala jar waa hal. Shan waxaad ka jartaa saddex waa labo. Toddobo waxaad ka jartaa labo waa shan. Hal hal ka jar waa eber. Sidoo kale lix laga jaray shan waa hal. Sideed laga jaray toddobana waa hal. Saddex laga jaray labana waa hal. Sidoo kale hal laga laba laga jaray hal waa hal. Saddex laga jaray labo waa hal. Afar laga jaray saddexna waa hal. Labo laga jaray hal waa hal. Sideed laga jaray afar waa afar. Laba laga jaray labana waa eber. Halkaas waxaan kusoo afmeernay waxqabadkii labaad. Waxaa inoo xigo mas'alo dugsi ay dhigtaan. Aada ula socda mas'aladan ardada ah, inaad fahamtaanaan rabaa. Dugsi ay dhigtaan 978 arday ayaa waxaa imtixaankii sanad dugsiyeedka. Mas'alada ayaan xalinaynaa, la socda. Dugsi ay dhigtaan 978 arday ayaa waxaa imtixaanka sanad dugsiyeedka ka gudbay intaan oo ah 867 arday. Waa imisa tirada ardayda aanan ka gudbin imtixaanka sanad dugsiyeedka? Way fududahay. Waxaan sameyneynaa tiradii oo ardayda dhiganaysa imtixaanka u fadhiisatay ayaan soo qaadanaynaa, 978. Waxaan ka jaraynaa inta imtixaanka ka gudubtay ama ku barmoostay, 867. Haddaba marka sideed laga jaray toddoba waa hal, toddoba laga jaray lixna waa hal, sagaal laga jaray sideedna waa hal. Inta aanan imtixaanka ka gudbin waa 111 arday. Laylis kusoo dhawaada. Raadi faraqa tirooyinka soo socda. 462 waxaad ka jaraysaa 333. Halkan waxaa noo yaala 583 oo laga jaray 471. Halkaana waxaan ku haysanaa 559 oo laga jaray 416. Halkaana waxaa nooga muuqda 725 oo laga jaray 625. Ardayha, intaana kasoo shaqeeya, Allah idin barkeeyo. Layliga labaad sidoo kale isagana waxaa la raadinayaa faraqa tirooyinkan. Faraqa markaa raadinaysid, haddii ay joogjoogan u kala jarnay, hadda jiifjiifaad u kala jaraysaan. Keliya waxaad iga ilaalisaan inaad koowaadka koowaadka ku aadisaan, tobnaadkana tobnaadka ku aadisaan, boqolaadkana boqolaadka aad ku aadisaan. Cutubka afaraad cashirkiisa saddexaad halkaasaan kusoo afmeeraynaa, oo ahaa kala goynta laba tiro oo min saddex gud ah. Aadaad u mahadsantihiin, maalinta ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum.